Magaceyga waa Fartuun. Haddii aan nahay qaxootiga ku soo laabtay dalka barkacyaasha, waxaa leenahay xaquuq dadka caadiga ay leeyihiin, xaquuq lamid ah ayaa leenahay.
Dadka soo barakacay, maadaama aan nahay dadkii ka soo barakacay gudaha iyo dibadda, dadka ka soo barakacay waxaan xaq u leenahay nabad, biyo, cunto iyo guryo aan xaq u leenahay, sida oo muwaadiniinta Soomaaliya oo kaleeto oo degnay intay xaq u leeyihiin ayaan xaq u leenahay.
Raxmaan Jilaan Maxmed Cali. Dowladda Soomaaliya waa inay ilaalisaa xaquuqda ay leedahay barakacyaasha iyo qaxootiga oo dalka dib ugu soo laabanayo.
Dadka qaxootiga oo wadanka oo dalka ku soo laabteen ama barkacyaasha waxay xaq u leeyihiin goobaha ay degan yihiin inaan xoog loogaga saaran.
Dadka qaxootiyada ah waxay xaq u leeyihiin in ay doortaan meeshii ay degi lahaayeen mise meeshii ay u socdaali lahaayeen. Ayaga ayaa xaq u leh in ay degaan mise ay go'aankaas ay qaataan.
Dadka baahiyaha gaarka u qabaa muhiimka ah waxay u baahan yihiin inay ka helaan dukumiintiyadooda oo muhiimka ah dowladda Soomaaliya.
Lama faquuqi karo dadka qaxootiga ah ay ku soo laabteen waddanka ama barakacayaasha ayagoo loo eegayo jinsi ama qabiil.
Dadka qaxootiga ah oo barakacyaasha ah waxay xaq u leeyihiin dhul ay degaan oo mise ay ku noolaadaan ayay xaq u leeyihiin, waa in ay helaan.
Sidoo kale qaxootiga iyo barakacyaasha waxay xaq u leeyihiin inay helaan dad iyada ah oo metelo.
Waxaa kaloo aan rabnaa qaxootiyaasha, barkacyaasha kulli oo soo laabanayo, waxaan rabnaa wixii xaq ay u leeyihiin, xuquuq ay u leeyihiin inaa la siiyo oo heer la gaarsiiyo. Ilaaha heer gaarsiin kare ee dhibkaas inaa noogu dhaantinaan rabnaa. Qaxootiyaasha kulli oo soo laabanayo, dhabaanka barkacyaasha oo kulli aan isku jirno, waa kulli waa wada dhibaataysana. Wixii baxay iyo wixii hadda imaada kulli waa isku halaangnahay. Waxbaa soo laabtay oo mar hore baxay oo haddana soo meel waayeen, wax ay cunaan iyo wax ay ku dhaqmaan ay waaysan yihiin, ay soo laabtaan iyo kii hadda imaada kulli isku halaangnahay, waa isla wada baahannahay kulligeyna. Ilaahay u baahannahay walaalayaalow, idinkana khayr Allah idin siiyo.